Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka socday duleedka Kismaayo la sheegay inay ku dhinteen dad aada u tiro badan, islamarkaana ay isugu jira dad shacaba iyo dhinacyada dagaalamay. Dagaalka ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beelaad oo wadadaga magaalada Kismaayo iyo duleedkeeda, waxaana uu dagaal ku noqday mid soo noqnoqday, islamarkaana lagu guuldaraystay in la joojiyo. Taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in 17 ruux ay ku dhinteen dagaalka ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay taliyaha in dagaalka uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, waxa uuna tilmaamay inay socdeen dadaallo kala duwan, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu xaliyo dagaalkan soo noqnoqday ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ku guuldaraystay xalinta dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dagaalkaasi ay qeyb ka yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.